Siyaasiga caanka ee Faysal Cali Waraabe ayaa markii koowaad ka hadlay buugga Xeer Ciise iyo xafladda soo bandhigiisa, waxaanuu dalow iyo meel baas ka tuuray markan suurtagalnimada arrintaa in lagu qabto Saylac. Waxaanuu sheegay xeerkan inaanu ahayn xeer Ciise, uu yahay fidmo Ciise uu abuurayo fidmo, si toosana uu uga soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay labada oolood ee markan isku haya xeerka waa oosha Gadabuursi iyo oosha Ciise, labada inay muhiimsan yihiin marka la joogo gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Beesha Samaroon amase Gadabuursi oo loo baahan yahay markan yaga in loo sameeyo tudhaale. Sidoo kale xeerka iyo buuggaasi maadaamuu keenay markii koowaadba dhiig iyo daadin, oo markii horeba Faysal waxa uu sheegay inuu iska sii arkayay waxa ka dhalan kara xeerkan haddii lagu dhawaaqo. Waxa uu madaxweynaha Somaliland kula teliyey markan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guud ahaan inuu joojiyey xeerkaas oo uu dalow iyo meel baas ka tuuro, isagoo sheegay xeerkani inuu yahay mid aan ku habboonayn in lagu soo bandhigo dhulka Jamhuuriyadda, maadaama aanu aqoonsanayn xeerku. Sidoo kale waxa uu sheegay xeerkani inaanu ahayn mid dad islaama loo soo bandhigi karo. Inkastoo Faysal hadalkiisu dheeraa, intaaynu ka soo qaadanayno waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay markan suurtagalnimada arrinta xeer Ciise in lagu soo bandhigo Saylac inay tahay wax aad u adag oo aanu yeeli karin maanfayo iyo qof reer Somaliland oo wax kala garanaya. Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay markan inay ka baxaan labaclabacda iyo labalabaynta oo ay qaataan go-aan wax ku oola, kaasoo lagu taageerayo in gebi ahaan xeerka la joojiyo. Waxa uu sheegay Faysal inuu si weyn u taageersan ulana dhacsan yahay joojinta xeerkaas, isagoo sheegay xeerkani inaanu dan iyo faa'iido marka horeba u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Injineerka ayaa saxaafadda ka soo muuqday dhowr jeer intii uu shaashada ka baxay xusbigiisii UCID ahaa, waxaase uu sheegaa markasta wax khuseeya danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo warbixintiisan dhexdeeda ku sheegay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku doorsanaya aanay jirin, weligiina uu u taagnaan doono difaaceeda. Waa kan Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo haddaba ka hadlaya arrintaasi.
Waxaa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel wax haddaad guulaystay, waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiib ku leeyahay rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan, ay wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay our state, Guban State yaa la maray. Dhalinyarta la xilxilina caawa soo daaya biidniha kariim, si dhaqsaa u soo daaya. Dhalinyarta xadhig waxma taro. Xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. Waxaan leeyahay madaxweynaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badana siiyey ayaa mahad leh. Waxaana huba haddaynu shukriga badino Ilaahay inooga badin doono, haddaynu isjeclaano Ilaahay inooga badin doono. Waxaa caawa isoo kiciyey waxa weeye fariimo badan baa yimi oo dibadda iyo gudaha, especially gudaha Boorame iga yimi, Awdal, laleeyahay: "Faysalow, maanta oo maalintaadee dadka kala qabo hadal." Waxaa weeye anaga iyo de waa la isku kaaya tirayaa. Booramo waa madiinatu salaam, daari salaam waatan u bixinay berigii nabadii. Nin aan saaxiibnahay Maraykan jooga ayaa wuxuu u yidhahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay si Nebi Nuux ummaddiisa ku noqday." Markaasaan: "Waa runtaa, laakiin weli aan laguma amrin si Nebi Nuux inaan ka haajiro."
Insha Allah kana haajiri maayo, kana dhiman maayo ilaa aan arko Somaliland. Ballantan caruurtayga u qaaday ahayd qaran baan idiin samaynayaa ee baraf baan idinkaga tegaya, inuu Ilahay ii rumeeyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan leeyahay, marka u horeysa, dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkoodii innaga samir ima inaga siiyo. Maanta dhalinyarteenu waxay naga sugayeen barwaaqo iyo shaqo iyo amni, xabad nagama fileen. Inta dhaawactan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsa Ilaahay dhaawac ha siiyo, ha bogsiiyo, dhiigana ha kala lex jeclaabina. Waan ogay inaad dhiig badan shubteen. Nin baa ii sheeg, wuxuu yidhi waxaan sameeyey abiil, waxaan yidhi dhiig u soo shubay hebel, 15 minut kabacdi 50 qof baa diyaar garoobi yidhi, waa isku duubanti. Waxaana arrintan maanta aan soo jeedinayo ee codsiga ah, waxaan u dirayaa codsi inay iyaguna ay la qabtaan. Ilaahay khayr ha siiye madaxweyneheeni khayrka qabay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale maalinta wuxuu yidhi ku wareejiyey Kulmiye, dal iyo dad baan gacan iskaga tegaya. Waxaanuu yidhi Soomaaliya wuxuu abtiriya u baahnee, wax u taliya u baahantay. Labada maanta way taagantay, talada lama qaadan. Waxaa kaloon isna aan u abiil garaynayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo ne isagu si family friends aan nahay, mujaahidka Ilaah khayr siiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisna Cabdiraxmaan Saylici, iyo saaxiibkay Ilaahay khayr siiye sheekheenii qaranka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar, oo nabadii berigay 94 igala shaqeeyey, iyo Ilaahay khayr siiye Professor Saleebaan Guuleed, aabbihii tacliinta sare ee Somaliland, oo isna naga soo raacay Addis Ababa oo nabadii nala qabtay. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteenii. Waxaan soo jeedinayaa afar qodob. Afar qodob anuu horaan u sheegay oon idiin sheegay oon idhi xeerka Ciise waa xeer fidmo, wuxuu la mid yahay gala dagaalkii lagu soo daayey Laascaanood. Haddaynu ka hortegina khasaarada un arki doona baan idhi. Horta tii baa jirta oo xeerkani xeer ma aha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Hore waa waxaan ku yidhi waar Ceel Afweyn Somaliland iyo aniga waa nagu soo tashaday ee anigu aniga hangoolkii sitay Somaliland halo waxay si loo badbaadin lahaa halaga tashada baan ku yidhi. Wax kaloo dhan iska dhigo, yaana riyadaas aanay nagu dhawoobi maan yidhi. De waa lagama hoos qaadin. Raggaa waxaan leeyahay talooyinkaa iga xoojiya, ila xoojiya. Kow, waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State oo laga tegay Awdal State, Guban State yaa la maray, halkaa xadkaa la geeyo. Waxaan kaloo sheegaynaa dhalinyarta, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mustaqbalkeena waxaana ku ciyaaraysaan, waxaad burburinaysaan waa waxaynu dhisanay ay tacabkiin ku dhisateen. Shisheeyana mu dhisin, tacabkiina lagu dhisay. Xaq baa u leedihiin inaad muujisaan dareenkiina, laakiin isku soo bax nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sheeganaysaan Yani dulmiga aad ka tagan waa dulmiga inaad samaysaan. Saddex waxaa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya dowladda, madaxweynaha specially. Madaxweynuhu xilku aduu ku saaran yahay. President systemku waa madaxweyne. Muxuu yidhi? Dhalinyarta la xilxilina caawa soo daaya biidnihi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhig xumo taro waqti caynkaasoo taagtaagan tahay. Qofka dhalinyarta ka shakidaan u caqli celiya, laakiin xabsi xumo taro. Marka halkaa gaadho soo daya baan leeyahay insha Allahu tacaala. Oo xidigtii Jarmalka ugu soo horeysay iyo gruubkeedaba soo wada daaya. Ciisow, waxaan idinka codsanaya dad walaaleenahe, uma baahnin maanta Soomaaliya inaga isku ugu fiicnayn. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, family baynu nahay, family hoggaan weynaynu nahay. Inaga joojiya. Xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto laisku raacsaneen laguma adkaysto. War Borama keena baan yidhi, war Hargeysa keena baan yidhi, aan ila samaynay. Joojiya baan leeyahay. Inaab waxa dhimanaya waa inaabtiyaashiin, waa habwadayaashiin, waa abta dadka abtiga u haydan ba isku dhimanaya, cid kale isku dhiman mayso. Joojiya. Shan waxa weeye, aniga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan de waa laisku kaya tiraya. Inta telefoon igu soo dhacaysa eelada, war waa saaxiibkahay, waa rafiiq, waa saaxiibkahay, waar dee la hadal. Haddana waan ku celiyay, waa mar afraadkii. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, waa mar afraadkii, shir deg deg ah oo wadatashi qarana inaad ku qabataa. Shir deg dega. Balaayo waxaa leedahay madax la qabteed daba la qabta male. Khasaaro intaana ku ekaado khasaaro. Waxaan idiin sheegayaa, dadkan maanta dhaawacay, dadka dhintay, dadkeenu ma dilin. Waxaa laynoo soo raacay huwan baa inoo soo dhex raacday, snipers ayaa inagu dhex jira. Waa tabtii Laascaanood, waa tan ka digiyey ee lahaa war Boorame hadday shaqaaqa ka dhacdo soo baxo islahaan ciidamada joojiya, waa naloo dhex raacin doonaa. Kii tiibaa maanta jirta, waa lainoo dhex raaciyey. Waa kaa durba imaka yahay qorshaanu sameynaa kuwa Soomaali baabiiyey ee waxba samaysan kari waayey. Waxaan xasuustaa 94-kii ayaa anagoo Kanada ku sameynaa Somali studygii, nin Professor Caruuse la odhan jiray oo Habar Gidiraha ayaa wuxuu igu yidhi, "Faysalo, Soomaaliya laisku keeno." Waxaan war Soomaali kala tagtayda, Soomaaliya baabiiye, waxaad yeelaysaan Hawiye horta heshiisay. Wuxuu Hawiye heshiisiya heshiiya, Soomaali heshiisaa ka dhow. Waxaan hadda waxaad yeelaysaa degmooyinkiina nabad ka samee iyo maamul. Wixii degma Hawiye oo maamul laga sameeyo waxaa ka dhow Soomaalo maamul loo sameeyo. Nimankii wada 35-kaa sane Soomaali baabiyo, magaceenii waa idinka arka maanta, waa idinka arka magacee Soomaali aynu cirkaa geyna. Haddayna reer Somaliland aynu laynagu ixtiraami jiray, waa taa maanta Maraykankii adduunka o dhan leeyahay Soomaaliya laga saaro, lala noolaan kari maaye. Waa kuwiina qaribay, walaweyntiina qaribtay ee dalkii isku darsan, labada isku darsamay baabisay ee musaqa. Waxa horaan u sheexay waa Nigerian af Soomaali bartay ayaa maanta magaceynaysaa oo baabiyey. War Soomaali meel kusoo hirataynu ahayn, adduunka meel kusoo hiritu ahaa, model baynu ahayn Soomaaliyeed. Hala soo celiyo. Waxaan idin leeyahay talooyinka aan sameeyey, Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu suluxaa igu soo astura. Ragga aan magacaabay na waxaan leeyahay ka kaca, madaxweyne Riyaalo, ka soo kac. Waxaan ku arkayey adoo xalayta la fadhiya Musabix. Bal eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, muddo isbuuc gudaheeda, wiig gudaheeda ayaynu from crisis to crisis gallay. Waxaynu gallay ninkii yaraa ee inoo u sameeyey cadowgeena documentary xasuuqa oo aynu sameynin, intuu xawaalo taswiiray yidhi wata xasuuq 140 madaxa laga tukaday.
Baaligaa baa lagu tagay ee halgankeeni ku sheegay halgan Xabashi wado ayaa loo dhigay xaflad. Weliba waxaan aad caade ahayn layihi $250 kusoo gala. Tii waxay nagu kixisay fidmo. Inagoo tii la yaabsan ayaa haddana madaxweynihii Muuse Bixi oo dhoofiya la rasaasiyey. Inagoo tii la yaabsan oo qaar bilaa micno ah oo cumaamada iska qaatay oo magacii suldaannimo iyo caaqilo baabiiyey, halkii dowladda ka canaan lahaayeen reerka Garxajis la yidhaha yidhi waa inoo dagaal. Waxaa wax ku haysa maaragta Garxajis ma airport ku xukumaa? Dowlad baa xukuntay. Horta halkaas inagoo marina ayaa haddana fidnada aan xalayto khayr muu sheegin, fidna buu sheegay. Ninkii xalayta ku dhawaaqay dhibaatada, xalayta ku dhawaaqay, inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay. Waanay ka muuqan fidmadaa maanta dad ku dhintay. Ninkii xalay ku dhawaaqay loo soo dhiibay hadalka xun waa la iska celiyaa, laguma hadlo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay beerkeena ha isku mariya bog, Ilaahay quluubteena ha isa siiyo, hala isjeclaado, riximkaa la soo celiyo. Yaanay noqonin sidii Yuhuuddii intuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon dibiga caabuday. Inagoo Ilaahay naga badbaadiyey Maxamed Siyaaro la mid ahaa ayaynu qabiil caabudnay. Waynu ka tagnay ballanteena Ilaah la galnay inaan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sharciga ku xukuno. Mid baynu malmaluuqanay, kiina waynu ka tagnay. Maanta sharci maanta ku shaqayna ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, hore waan kuu sheegay, Somaliland yaani gacantaada ku dhiman oo dad kale adoo ka daacada yaanay dad kale magacaaga ku baabiinin. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel. Wax haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay, rafiiqoyow, ka kac, seefta la baxa. Maalin horaan ku yidhi ya saasaan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ku seexdo, nabad kusoo toosa reer Boorama, insha Allahu tacaala.